Waxaan usoo laabanaynaa nin la yidhaahdo Cabdi Eftin, Hebel Eftin nin la yidhaahdo oo Soomaali Cowboy kusoo qortay ayaan rabaa inaan usoo laabano. Ninkaasu dhibaatada uu geystay ayaan rabaa horta inaan hal iyo labo ka taabto. Ninka la yidhahdo Somali Cowboy wuxuu horta dhibaateeyey magaaladii uu deganaa, communitygii deganaa. The first, intaan meel kale la gaarin, Maine gobolka la yidhaahdo, Soomaalidii deganeed ayaa weerar lagu soo qaaday, masaajidkoodii la xiray, businesskoodii la xiray, dhibaato culusna uu u geystay. Waxaa weeye waa nin ku faraxsan 100%, nin ku faraxsan bulshada Soomaaliyeedna dhibku u geystay. Wuu soo fariistay, wuxuuna yidhi: "Aadaan ugu faraxsanahay dhibka aan inii geystay iyo sidaan inii ruufiyaanay inaad ii og tihiin." Bal fiiri, bal fiiri, wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inaad ogaateen jaajuusnimadaydu heerka ay gaadhsiisan tahay ayaan ku faraxsanahay." Ninkaasu kaliya kuma ekaan inuu u tabaraaco ama dhibaateeyo Soomaalida ee xitaa hooyada dhashu ka ballaariyey. Adkaate habartii dhashu xitaa ka fidiyeno, ayadoo aniga i dhashay kadib aa la guduu yidhi no. Habartii buuggay ku qoranta oo qoray, buug oo qoray ayuu wuxuu ku qoray habartii aniga i dhashay markii aniga i dhashay kadib aa la guduu yidhi no. Anoo taagan aboy ma asylum uu ku buuxsada waxaas ma aqaano, ma waagi lasoo qaadaya lottery iyo wax noocaasaan ku taguu yidhi. Maxaa ku dhibi, maxaa kalifaya walaalow? Dadku hoog iyo halaag waxay ka shakeeyaan markuu qofku dee yaa anigu hoog iyo halaag yaan kari waayey. Ma ogtaan runta inii sheegay, wax yar baa inii sheegaya. Soo ninkan dhagaxa bi hoog iyo halaag ka sheekeeya, waxaan sheegaa ma aqoon waayo, ma waxaan sheegaan aqaan. Waxaan markii la dacwoonayo oo qofku uu dee sharci raadsanayo, waxaa la rabaa inaad ka sheekeyda habartay alwaax la dhex dhigay, baangada qoorta looga jaray, ayeedayo dhiigbaxaydaan kasoo tegay. War anigu waxaan idhi shaaftaan soo doonto, wallaahi billahi tallahi wax kala badhi. Meeshii markaa tegey waxaan idhi shaafta shiida iyo wareeriyaan idhi, Afrika maxaa yaalla? Hagaas iyo gaajo iyo daruuf aba warniyo meesha wax kale amaad ka soo maya, waxba kama soo tegin aan walaalayaal. Anigu waxaan ka soo orday waa hagaas shiidka un baan cagayga kala soo baxsaday. Hay, ma shiid un baad ka soo tagta? Haa, wax kuwii kale markaan soo laabtaan war maxaa sheegteen adigu? 220 page ay isoo bixiyeen oo kaliya oo habartaya baangad lagu kala jaray, ayeedayaa lagu rafanaysaan keenay. War shiid waxba layskuma siiyaa layidhi adeer, shiid anigu daawo uma hayno adeer, waddankaagaad u laabanay. Shiid iyo wuxuu ahaaba iyo barwaaqo asaga unbaa kugu dhala layidhi. War waxaa yihi asaga tartiib igu ceshaan irin mayo Allah nabad Allah idin gey, nabad Allah idin yeelay. Marka arrintan waxaan uga socdaa, war niman yahow, ninkan aniga waxa hayo ilaa haddaan ku wareersanahay. Dhallinyaradan Soomaali baantuuda xataa la garay oo wax tabanaysa oo jareer la yidhaahdo oo macnihii Soomaalida la gagarayba iskumaba dara. Markay Maraykan tagaan intooda badan madowga iska dhex galaanba, maba daneeyaanba Soomaalida, kumana mashquulaan. Wallaahi nimankaas waa laandheerayaal. Bal aniga qofkan waxaa wado oo cuqdiga noocaasa geliyey oo waxaanu dhibaataa u suubinayo oo u taban wajiiraynayo oo waxa markii Soomaalidu soo dhaweydo ummadda lagu soo dhex daray uu sida noocaana noogu ummadda ugu samaynayo oo weliba communitygii la deganaa ee maanta hadduu dhinto ku tuka lahaa uu u dhibaataynayo, aniga ma garan karo. Meesha maxal qolaa u badan? Iisoo baara gobolka Maine. Gobolka Maine soo qabiilada degan yihiin mahal qabiilaa u badan? Ninka ma qabiilka meesha degan oo uqdada u qaado? Qabiilka meesha degan miyuu cuqdad u qaaday? Ani waxa aan arkay wax loo adkaysan karaa maaha. Dadka qaar ilaah waa nooga hadal siinaan maqli jiri. Islaam baa waxaa la yidhi cunug waxay lahayd fadhiidahay wada jirtaa la yidhi oo aan hadlin. Shiiqaanba ula tag, wadaadkan u tag, midkan tufowga tufa ula tag, mataqaanaa mid quraan ruuga ula tag. Maalintii dambe u hadlay, wuu hadlay. Markuu hadlo wuxuu ka bilaabay, "Hooyo aan ku dhabo, aan ku dhabowba ka bilaaba hadalkii. Ilaahu mar iga aamusiyey," tiri. Haddana awalna waxay leedahay, "Ilaahu iga hadalsii, ilaahu iga aamusi." Aduqdii ka timid. Dadka qaar Dadkan waxay ku ficnaayeen meelahoodii. Adduunyada haddii la geeyey xataa nolol abuurto iska daaya, waxaan ma gartaano. Ingiriis yaroo qajajacaha la bartay waa la siin waa isagaa hor cararayaba. Waraysigiisaan dhegaysanayay, wuuba faraxsan yahay. Waxa uu ka sheekaynayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caloosha kaa soo dhacaysa. Sida toon Xasan Sheekh ahaan u jawaabaan ku mid yaroo gaal aha isoo wacay habeen dhexdaas, mid yaroo Soomaali mani ahu wato. Markaas weydiyaha, saad u aragtaa Soomaalida? Wallahi hadda kaftan maaha hadda iyo ha lagaa duubay iyo ha lagaa sheega ma iga ahan magaca Ilaah. Waa lay soo wacay, qolooyin waxay ahaayeen website ah oo daabaca. Seed u aragtaa haliyo Soomaalida Donald Trump uu ku tilmaamay trash? Trash ma nihin aan ku yiri, dad macno iyo magac kale meesha kasta ay adduunka tagaan ayaanu nahay. Inaana trash ahayna waxaa ku caddaynaya asagoo leaderkii adduunka ah ayuu soo qaata magaceena, ma garanaysaa? Marka taa waxay ku cadda qab baa igu jira, igama ahayn Soomaalidan iska dhaadhici, luuq baan ku jirna, waxaan rabaan dhihi karin. Waxani marka meesha uu ku soo arooraya maba yaqaanba. Call me American, wuxuuba u dagaalamaa in American loogu u dagaalama, buug dhan uu u samaystaba Call me American oo magac uga dhiga, diiwaan uga dhiga. Nacallaa hooyadaadii codsiga dhiiba jirta ku yaal, xaquuq raadiska ahayd. War waxaan muxuu ahaa? Xaggeen halkaa keena qofka? Qofkan jirjiroolaha muxuu ahaa? War dad badan oo noocaana nagu jira oo Soomaaliya ku dhibanaa jiray. Malaha kaas wacalow ahaa, hala soo baaro, hala soo baaro. Wacalow ahayno. Wacaladu waa badan yihiin. Candhaa ka mid ah wacalada jaajuusiintaa, candhaa ka mid ah. Fiir, wacallo waa badan yihiin, wacallo badanaa nagu jira oo gaalada u shaqeeya oo jaajuusnimo ku faanaya oo raganimo iyo garaad mooda ka baaraya. War aniga nin waa isqaban karnaa, shaksi waa isqaban karnaa, community maxaan ka dhibaataynaya? Community dhan maxaa ka dhibaataynaysaa hadda? Waxaasaa naga buuxaniyo Soomaalinimada dhanba in loo gooyo waayniyo, wallaahi oo bilaah. Candho kale fiiri, candhoo kalaa ka mid ah jaajoosnimo, waladufraashnimo, wacalnimo ayaaba sharaf ah oo lagu faanayaa. Waryaada iska daaya jaajoosnimada, Ilaahay risqina siiye, balaayaa kugu dhacday. Midkaan caloosha baaldiyale wuxuu goobayaan hadda kabacdi ma aqaano, meel uusan gacan gelin male, malakumoodkiisii uu laqaa, meel uusan gacanta u ridin male, irsaaqad uusan ka raadin. Baahida uu ka cararaya tiro badanaa, Allah wuxuu arka tiro badanaa, gaaja alla tus. Habrihi xataa waa fakaan ayin Calasow Foundation wax la yidhaho samaysta. Habrow 20 20 dar kusoo shubuu leeyahay, kuwii uu ka haya videoga middow lug maalin ka jabshay halkaa wax kusoo dhiciyuu leeyahay, midii beeralxawsi. Habro waxaa dad waxaa jira sumun cumun bugmuna oo sidii baadiye looga keenay, qaarkood Yurub la geeyey, America la geeyey, oo waxa uu ninkaanu sheegaya runba u haystaba. Hadda aan waxba fahminaa jira, meesha qolka laga soo gala kaliyahay ka fahansanta falow bay qaarkood yihiinba, meeshaas kaliyaa u saaranba. Waxa uu yidhi foundation, waxa uu yidhi maanta Wisilan ceel ka dhisaa, hawi ceelow dhisaa, foundation uu samaysta. Kuwa wuxuu lacagta uga dhacay state aan dhisaa, state 100 100,000, 10 10,000. Habra maamooyin waxaan arka baasaboorkood lacag xitaa ma rabne, baasaboorkeena noo soo celi kuwa leh, ha naga dhigin public, waxba kaama rabne, naga tag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuway ku dhacda ka welwelsan lacagtii kaama rabnee hanoo raacan baaqi oo baaqi u haystaa jira. Marka dadkan dad juhlaa oo iska masaakiina oo waxa weeye Soomaalidii la iska helay. Waxaan maqli jiri waa faataale meeshaan kuwa u camirayo mataqaanaa iska dad mataqaana asraab iyo qalaba. Kii hadda aan ka hadlayay gurib raaqo dhararka daadinaya, aan Burcag weligii aan Hargeysa tegin, Hargeysa xataa video aan kusoo duubin, noocaasoo miiranaa jooga meesha qonfuran, waxaasoo kalaa niikinaya. Marka jaraynayaan, waa jaraynayaan waxaasoo kale arkaya. Bulshada waxaa la rabaa niyo ama wax waxgala. Haddaad qabiilka, anu maanta haddaan qabiil ka hadlana, qabiiladan Soomaaliyeed si factiyaan u taabtaa. Shalay waxaan ka hadlay oon taataabtay madaxweyne Farmaajo brotocoolkiisa in qalad laga galay. Wayna og yihiin, saxaa la yidhi, qalad baa arrintaas ku dhacday.
Niyow, hawshaasna waxa weeye si waxay u dhacday, raaligelinaan soo bixi doonaa taageerayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed ilxumadaas dhacday. Dadku day saasaa la rabaa inaad factiga u taaban kartid, boogta inaad taaban kartid aa la rabaa. Qabiilkan tiijiyo anigu 2 sanaa la daaweeya haddaan qabiilada caayaya xitaa ninka raggaahu meesha uu aado inuu muunad ku leeyaa la rabaa. Haddaan Soomaalida xaggeeda usoo jeestana, qofkii Soomaalinimada ay noqoto inaan wax ka duuliyana, wax boos fiicanaan kasoo bixi karaa oo nuuca jaajuusiyeenta iyo nijaasta iyo dulliga oo dhan waa qabanaynaa, waa la qabanayaa. Ha meeshan faataalnima ma shaqaynayso. Qofkii aan u aragno inuu bulshada ku yahay far soo taagan, tooshkaa lagu shidayaa. Waa inaad tooshka wax uga shidiin, laafaan ku qabanaynaa. Bulshadan Soomaaliyeed wax badan oo dhibaataa waxaa weeye kan hadda maaragtay jaajuuskan hadda soo baxay oo ayaan dhexdaana muwaadinimada hi hi hebel dowladda Maraykanka. Waxaa kaloo jira mid, waxaa jira niyow faataale kaleha jira oo iga maqan. I don't know, Dhulmahanta, Dhulmahanta miyaa, ma garanayo. Berigii aan xirnaa bow website taageersan qolooyinkan xagjir xagjirka iyo website maaha, Twitter buu ka soo qaatay warbixin. Wuxuu ka dhiga marka ICE inay warbixinta soo dhigtay. Fiiriya kaa laftirkiisu iisoo gooba, ummadda in laga qabtuu rabaa. Eega eegu dhalay news qaldanuu bixinoyaa. Dadka newska i ah waaye kuwa jaajuusiinta ah, waaye kuwa u gudbiya xoogta wariyayaashay, kuwa ku xariiftan waaye kuwa warkiina gudbiya. Mid maya ma ahan Xaliye, maahan, Maraykankuu joogaaniyo mid cod waaweyn isku yeelayo isxiijinayaa jira oo mar warbixintiisa aan arkay oo yidhi ninkii ICE soo dhigtay oo ummadda dhameed qalqalgeliyaa jira. Xaliye maahan kaa ii keena sawirkiisa, waa u baahanahay, waa u baahanahay iga eegu dhalay ummad. Marka waxaa jirta waxaa weeye wariye wariye iyo beenbeenta noocaasa ku qaraabta, jaajuuseen ah in ku dhex jirta, xogtiina duubaysa, gudbinaysa. Kan hadda shaqo weyna la siiyey ninkan. Waxaa la rabay loo wareysanayay in la tuso caalamka, la tuso nimankan. Horta inta badan waxay sameeyaan, waxa ay samaynayaan, waxay rabaan markay shaqada qabanayaan, shaqadaas waxay tusayaan shacbiyad inay ku samaystaan. Fiiri, shaqadaas ay qabanayaan waxay rabaan inay shacbiyad ku abuurtaan. Ma ahan inay inta qabtaan dowladda u qabteen ay leeyihiin. Shacabka taageersan ama shacab taageerayaal inay ku sameeyaan ay rabaan oo yidhaahdaan dad nuucaana ayaanu qabannay, dad nuucaana ayaanu hawl ka qabannay. Waxyaalahaasay rabaan inay magac ku sameeyaan oo ay ku kasbadaan dad kale oo dheeri ah oo dadki la yidhahdo, "Oh, dowladdu waa shaqayne, dowladdu waa shaqayne, waxaanay qabanaysa," in la yidhahdo rabaa. Hadda marka waxaa la rabaa waa lagu dhiiggaaga la banaysanaa, ma maqashay? Waa lagugu dhiig banaysanaa. Marka dhiig banaysi waa dhiig banaysi, dhiiggaaga lagu banaysanayaa. Qof Soomaaliya soo fariistay, xogtiyo rasmi u dhiibiyey. Muxuu yahay qofkani? Waa qof caan ah oo mataqaanaa Soomaalida u hadla oo afhayeenka dhammeed. Adinkaa le marka hore u niikiyey, adinkaa follow gareeyey ya. Haddana muxuu kaa bixinayaa? Sirtaadii. Yaa ka hadlayo? Qof ma ahan shaaka la soo qabtay, qof ma ahan hadda waddanka la keenay, waa qof citizen ah, dadka community-ga ka mid ah, caan ah, caan caan dhalay ah ayaa warbixinta sheegay. Kursigu soo fadhiya, dadkii caddaanka u sheega. Annaga haddaanu nahay dad badan oo waxaa nagu jira Soomaalida dhan waxay sameeyaan halkaas halkaas wax ku diraan, gargixisay support gareeyaan, masaajidada laga aru gaaladii. Oh my God, hadhow marka gaal dhihi karaa ma jiro Soomaalida waa maxaa loo xiraa? Because waxaa lama waxay u dooday kuwiisaan dhahay, kuwii masaajidada lacagta ka aruurinaya. Marka waxaa weeye arrintaasu waa arrin dhibaato weyn ku ah bulshada Soomaaliyeed, in fiiro gaara loo yeesho waay. Dadka aad jaajuusiyiinta u aragtiin waxaa weeye followda kala laabta, akoomadooda report gareeya, English ugu qora karbaash ah. Waxaa weeye akoomadoodana ka laabta, followdana kala laabta. Aniga inta aan ii sheegaya waa intaas. Followda kala laabta, adinkaa gacantiina isku toogta every fucking day. Haddana dadkaad eedaysiin every fucking day, gacantiina isku dishiin. Midaa wuxuu ku leeyahay masaajidka xawaalada ku dhex taal. Ani masaajid xawaalad ku dhex taal weligay ma arag. Maraykan 4 sanaan joogay.
Masaajid maxaaya? Mobilkayga xawaaladda iigu dhex taalla aniga. Qofkan lacag u diraayo mobilkayga uga diri jiri. Masaajidka uu ka hadlaya maxay ahayd? Masaajid xawaalad ku dhex taallaan weligay arkaani. Maxaase masaajid iyo xawaalad isku keenay? War bal eebdarrada intaas la eg weligin ma aragteen? Nacallaa munaafaqadii ku dhashay hooyadaaba ay dhalay kurtun kurtun dhalo ciilan. Nacallaa ciilantii ku dhasha ku yaal. Ciilow qaba tiro badanaa. Ilaa yaa madaxa ka jaraa. Ciilow qaba tiro badanaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciila ciilaan isla maray ninkaas markaan warbixintiisa dhegaysta. War wuxuu niyo liitaa. War niyo wax gacaja ma haydo oo maanta marquu intaas leegyihiin oo Maraykan uu jooga, land of opportunity ah, meeshuu dhaqaaqa lacag ah, sharci waa haystaa. Bal wuxuu u dhibaataynaya dadka masaakiinta maxay yihiin? Maraykanka dad badanoo waxaa jira maqfirada Alla ka qaaday. Berigii aan joogay Maraykan hadda waa xumaadee, maxaa ka soo doonta amid yiri. Waa fiirsh surweelka oo wato, surweelada Bakaaraha lagu gaday, mataqaanaa, qolooyinka altixaadka ay xirtaan, maaragtay, shanshada korkeeda surweelka cunkaa jooga, maaragtay, oo calimariiqa yarkaa ah iyo shaati finaanad yaroo holofaha la wataa oo jilbaha marayda. Riyaa Ilaahay yaqaan, ninka maxaa ku dhacay? Hagaaskaahan leey ma maxaa helay Maraykan? Niyo shaqada iyo lacagtii baa iska xumaata uu leey. Waa qofac qabo, waxaa jaakad weynaa la wataa oo alaabta mataqaana ilagelida holof aa la wataa, waa la qofaca yab alla ii keena. War maxaa jira? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? What's your problem? Naf male niyo. Hadda maxaa kasoo doontay? Niyo jab calaalyow uu igu dilaba, niyo jab. Dad waxaa jira marka dayrada Ilaahay u qoro oo Maraykanka ay joogaan xitaa oo dadku ay u baaba'ayaane saa la iskula herdamayo, kuwa aan happy ku ahaynaa jira oo waxba ka soo saara karin oo ummadda ku mashquulaya waxay haystaan iyo inta yartahay wataan Alla tusayo. Marka kuwa ayagaan waxaan leeyahay, noloshiina bani aadamka caadigeed usoo laabta. Nijaasii nijaastu keenta dadka ha wereerinini. Gaaladiina ma adna gaarin, muslimkiina waa ka tagteen, meel dhexaad hayhaabaysi. Gaalna ma tihid, Cabdi Iftin kaaga ugu qoran tahay. Gaalna ma tihid, muslimna maada gaar, meel dhexaad wareegi. Gaaladiina ma tihid, muslimkiina waa ka tagtay. Xaggaad caddaanna ma tihid, caddaana is moodaa sida soo iska Soomaali cowboy waa lagu soo qortay, farasaa la fuulaa. War banaankaan ku xaari jiraa tiri, xaa faras kuu geeyey? Ma iidaa faras taqaani? Ma idaa yaqaani? Duurkaan ku xaari jiraa tiri, haddana faras cowboy a igu soo qoreen. Calow maday maa ku qorati magacaaga caadiga ahay? Ma iskaga qorat cowboy iyo waxaan maxaa kugu wata? War meelaad u aroortaad leedahay, meeshaan nolola u goobata. Ha iska waalin, yaa kaa waalay gurigiisba? Ha iswariirin. Waxaan faranfarkan waxa yarkaa ayna dheer yihiin, annaga aqligaan jirin, dad iska cawaanaan nahay, meeshaan u soconaan aanan fahansanayn. Adigaagaas ruufyaanka nagu ahaa iska kaa falow garaynaynaa. Dadkani waa aragtaa inay waxaanay aqoon darro iyo jaahilnimo ka tahay, waxa ay samaynayaan aan garanayn, waxa dhibaatada nagu wacan waa dareemi kartiin. Waa aragta gobolka cunka California aa ugu kulul, kaasay usoo wada cararaan xilliga qabowga, ugu nolol qaalisan. Dalka aan haysanana waa wada California, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa wada California waddankeena oo dhan. Laakiin aawo aqligii iyo garashadii iyo garaadkii? Aawo laxdaasoo miirana daawanayna iyo daaricandhoo miiran habeen iyo leyli gabdhehna ka oysiinaya? Nuucaasaa hormuud noo ah kuwii dalka iyo dadkii. Waxaa la daawanaya waa waxa halkaasaa la dadnimo aan lahayn. War qofka xataa dadnimaa loogu dhintaa. Qofku xataa qabyaalaysta ha ahaado, dadnimo hadduu leeyahay meelaa ugu dhimato uu leeyahay. Dhalinyaro badanoo waxaa jirta aniga qabyaaladda iyo waxaa ka hadasha oo maanta wallaahi bilaahi tallaahi qabiilkooda sayta haddaan u caayo gurigooda aan tigi karo anoon la hadlin oon telefon iska wicin.